Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo shir xasaasi ah ku leh teendhada Afisyoone iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo kulankaas oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii cuslaa ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Isfaham buuxda oo laga gaaray qodobada qaar oo isku hayeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada xilli AMISOM ay la wareegtay amniga goobta uu shirku xilligan ka socdo. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah weerar dhimasho badan sababay oo ka dhacay afaafka hore ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Abriil sannadda 2021. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa oo aad janalkeena soo booqatay, ha ilaawin inaad sabskraib tidhaah, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib u celin kara dalkeenna. Aynu ku bilownay kulan xasaasiya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa uu kaga socdaa xarunta Afisyoone, iyadoo qodobada qaar ay isku hayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliyana heshiis laga gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaallo xigay, kuwaas oo ka dhacay deegaanada Beriire iyo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa waxa uu shaaciyey in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka hortageen weeraro ay soo qaadeen Al-Shabaab kuna soo qaadeen saldhigyo ku yaalla deegaanadaas, isaga oo xusay in khasaare lixaadle la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in 45 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ka kala dhacay Beriire iyo Owdheegle, sidoo kalena tiro intaas ka badan dhaawacyo culus lagu soo gaarsiiyey dagaalka. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kaleeta carabka waxa uu ku dhiftay in deegaanadii lagu dagaalamo haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa xilligan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana howlgalla ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigyadii weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab ee ku kala yaala Beriire iyo Owdheegle ayaa xilligan lasoo sheegayaa inay wadaan howlgalla ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarkii lagu soo qaaday saldhigyadaas, dagaalka culusna la galay ciidanka dowladda Soomaaliya. Waddooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa deegaanada Beriire iyo Owdheegle ayaa lagu arkayaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baadigoob xoog leh ugu jira raggii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen in howlgalladan ay sii wadi doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya ilaa inta gacanta looga soo dhigayo raggii ka dambeeyey weerarkii cuslaa ee lagu soo qaaday saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Bariire iyo Owdheegle. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro culus oo ay soo qaadaan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beegsado saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika. Weeraro badan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo waxyeelo xoog leh ka soo gaartay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dad rayid ah. Shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa si rasmiya u furmay iyo xogihii ugu dambeeyay aanu helayno. Shirka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si rasmiya uga furmay teendhada Afisyoone, iyadoo shirku uu yahay mid ay albaabada u xiran yihiin. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxay hor fadhiisteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib 3 toddobaad oo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid kalsooni dhisid ah, wuxuuna horudhac u yahay shirka kale ee la filayo in maalmaha soo socda uu dhex maro maamulada dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey kaga maqnaa shirarkii ka dhacay teendhada Afisyoone, iyaga oo sheegay in shirkan ay ku baaqeen wakiilada beesha caalamka, islamarkaana sidaas daraaddeed ay kaga qaybgelayaan. Shalay ilaa iyo xalay ayaa waxaa laga wada hadlayay amniga goobta shirku uu ka dhacaya oo ah teendhada Afisyoone, taas oo ku taalla garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone. Waxay u muuqataa in heshiis dhaba laga gaaray sugitaanka amniga goobta shirku uu ka dhacayo iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyaddaas. Ciidanka AMISOM ayaa la tilmaamay in ay yihiin ciidamada sida tooska loogu wareejiyey amniga xarunta Afisyoone oo ah goobta uu ka dhacay shirka, waxaana la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugnaa laga saaray. Sidoo kalena madaxweynayaasha maamulada iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba ay wataan ilaalo aan badnayn, kuwaas oo ku hubaysan hub aanan muuqanin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay amniga goobta waxaa gacanta ku hayay ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana cabsi xoog leh ka qabay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasuu diiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay ajendaha shirka, iyadoo kulankaas lagu gorfayn doono shirka weyn ee la filayo inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa aad ugu dadaalaysay inay shir iskugu keento madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu dhammeeyay dhammaan caqabadaha hortaagan in doorasho laisla ogolaya dalka ay ka dhacdo, waana dadaalka ilaa iminka ay wadaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho.
Dadaalada xilligan socda ayaa waxay u muuqdaan kuwo Soomaaliya gaarsiin kara doorasho laisla ogolyahay inay dalka ka dhacdo, soona celin kara rajada shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka Soomaaliyeed markii horeba ay welwel ka qabeen halka ay ku dambayn doonto xaaladda doorashada Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qabay in Soomaaliya mar kaleeta ay dib ugu laabato marxaladihii dhibaatada ay soo martay. Isku soo dhawaashiyaha madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ah tallaabo guul ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama baryahan fikirka la qabay ay ahayd in xaaladda ay isbedeli karto waqtiyada soo socda ee na soo aadan. Natiijada ka soo baxda shirkan ayaa waxay noqon doontaa mid go'aamin doonto sida ay noqon doonaan shirarka soo socda ee dhexmari doono madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo aad iskugu hayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo meel cakiran gaaray. Kulankan ayaa haddii ay ku heshiiyaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay noqon doonaan madax u gudbi doonto shirka labaad ee ah midka wadatashiga qaranka iyagoo heshiis ah, waxayna soo afjari doonaan waayihii khilaafka ee u dhexeeyey madaxda Soomaalida, waxaana la aadi doonaan doorasho ruux walba oo Soomaaliya uu ku qanacsan yahay. Isfaham buuxa ayaa laga gaaray qodobada qaar oo isku hayeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee shirka ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xogo hoose aanu helna ayaa waxay sheegayaan in heshiis laga gaaray doodii ka taagneed qaabka loo sugayo amniga shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ka socdo teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay eenu soo gaaray oo aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in kadib kulan ay saraakiisha AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay ee qaabilsan sugitaanka amniga ay la yeesheen saraakiisha amniga Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland, la isku raacay in dhammaan ciidamada Soomaalida bannaanka laga joojiyo teendhada Afisyoone. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu oggolaaday inuu teendhada ka saaro ciidamadii uu hore u geeyey halkaas, iyadoo amniga guud ay la wareegeen ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga. Kulamadii u dambeeyda oo yeesheen guddiga amniga ee ka socday shanta maamul goboleed, Villa Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxaa la gaaray go'aan ah in la fuliyo qodobada soo socda. 1, in howlka shirka teendhada Afisyoone ay si buuxda ula wareegto AMISOM, lagana saaro dhammaan ciidanka hubaysan ee Soomaalida ah, si gaar ahna looga saaro ciidankii horey ee u geysay dowladda Soomaaliya halkaas. 2, in gudaha teendhada Afisyoone aan lala geli karin wax askar hubaysan oo wato hubka muuqdo, sidoo kalena madaxda ay ku jiraan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada uga tagaan bannaanka teendhada. 3, in madaxda loo ogol yahay inay teendhada la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ama loo yaqaano VIP protection oo ah kuwa dharcad ah, kuwaas oo hubkooda uusan muuqan, waana tiro sida la sheegay xadidan mid walba inta uu wato. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inay ka aamin bixeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ka dambeeyey markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay Hotel Maa'ida ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka taariikhdu markay ahayd 19-kii Febraayo 2021, iyagoo sidoo kaleeta rasaas huwiyey shacab si nabdoon banaanbax uga dhigayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin in madaxweynaha wax walba ay ka suurtowda xilligan. Xilligan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa shir xasaasi waxa uga socdaa gudaha teendhada, waxaana shirkaas uu yahay mid horudhac u ah kulanka la doonayo inay isku arkaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo. Kulankan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey oo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo 3 toddobaad ku sugnaa Muqdisho. Saddexdaas toddobaad ayaana ahaa 3 toddobaad oo jahwareer ay ku jireen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo la kulmeeyey madaxda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Weerar dhimasho badan sababa ayaa ka dhacay afaafka hore ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Weerarkan ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay hal askari, halka uu mid kalena ku dhaawacmay. Sida la xaqiijiyey, gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey la soo aadin dhankii ay xigeen askarta ilaalada ka ahaa goobtaas, sida ay booliisku soo wariyeen. Booliiska goobta jooga ayaa waxay ku fureen rasaas, waxaana halkaas ay ku toogteen ninkii la tuunsanaa ee tooreyda watay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarkan uu dhacay 3 bilood uun kadib rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Capitol bishii Janaayo, kaas oo ay sheegeen in uu ahaa mid aan xiriir la lahayn wax argagixiso. Weerarkii bishii Janaayo ee dadka badan ku dhinteen ee goobtaas ka dhacay ayaa la sheegay inuu yahay mid aanan xiriir la lahayn falal argagixiso, laakiin uu ahaa mid uu soo qabanqaabiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, kaas oo ilaa iminka dacwaddiisa ay socoto. Weerarkan ayaa la sheegay inuu noqday mid saraakiisha iyo booliska halkaas ku suganba ay la amakaageen kadib markii xayndaabkaas uu ku dhacay gaariga, islamarkaana ninka uu la soo aaday tooreyda dhinac ay joogeen ciidanka booliiska. Qoysas badan ayaa xilligan waxay la tiiraanyoonayaan Eheladooda dhibaatadii ka soo gaartay weerarkii bishii Janaayo ay soo qaadeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, waxaana xilligan ay raadinayaan cadaalad, sida ay dhowr goorba ku celceliyeen. Inkastoo ilaa iyo haatan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uusan wajihin maxkamad toos ah. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.